Hore waxaan ugu soo hadalnay maadada calciumka, faa'iidada jirka baniaadamka ee u leedahay, waxyaabaha ugu muhiimsan ee qabato. Dabcan inuu yahay maadada calcium maadada udub dhexaadka u ah ee jirka qeybihiisa kala duwan aan loogu maarmin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isu soo noqod wanaagsan. Waa anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed. Maanta waxaan idin wadaa, marka horena aan hore ugu soo hadlay maadada calcium, balse maanta waxay ku saabsan tahay haddii ay badato maadada calcium, saameyn ama waxyeelo ay keeni kartaa jirka baniaadamka. Haddii ay yaraatana sidoo kale ayadana waa waxyeelo aada u ballaaran ayay keeni kartaa. Intaana gudagelin, waxaa idinka rabaa, asxaabe, barnaamijka inaad subscribe saartaan kanaalkayga, share garaysaan, asxaab badan aad ku soo xirtaan. Taas waxay ii tahay dhiirigelin mawduucyo kale oo aada u xasaasi badan oo muhiima inaan idin soo diyaariyo, aan idin soo geliyo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Calciumka wax qabato, waxay qabato, waxyaabaha meelaha laga helo horey aan ugu soo hadan. Maanta waxaan dul istaageynaa, haddii aan idmo, haddii ay badato maxay sababi kartaa. Tusaale ahaan, haddii ay calciumka jirka ku badato, waxaa loo yaqaanaa hypercalcemia. Ayada marka waxaa waaye, markaasoo kale waxaa dhici karo thyroid glandkan in shaqadiisu ama qanjirka inta loo ku jiro oo dabcan dhacaamo soo daayo, shaqadiisu inuu aada u badiyo, asagana dhacaamadaasna effect badan ee blood circulationka ay ku sameeyaan, qanjirkaas inuu noqon karo mid dabcan oo cudurka uu ku dhaco. Calciumka markuu uu bato, dabcan waxaa laga yaabaa in qofkan vitamin D absorptionkiisu uu badan yahay, iyadoo jirkiisu vitamin D-giisa normal uu yahay, oo haddana inuu kusii darsado in tablet intake badan uu sameeyo. Sidoo kale calciumka markuu bato, waxaa imaan karo metastasis, bone metastasis inuu jiro, lafaha jirka baniaadamka inay iska weynaadaan, abnormality ay noqdaan, densitygooda uu kala baxo. Waxaa lagu dareemaa qofka calciumka hadduu aada ugu bato polyuria badan inuu jiro, kaadidiisa badan inuu kaadi badan inuu iska arko, confusion badan inuu qofkan uu ku jiro, energetic uu yahay. Calciumka markay badatay inay lafihii dabcan ay jabaan ayaa dhici karto. Markaasoo kale waxaa laga yaabaa in qofkan dabcan uu u baahan yahay daawo lagu yareyn karo calciumkaasi badatay. Balse calciumka marar badan asaga mararka ugu badan ma bato, inkastoo uu yaraado. Marxaladda marka ay timaado dabcan yaraanshaha, taas ayaa ka badan. Calciumka markuu yaraado waxaa loo yaqaanaa hypocalcemia. Hypocalcemia ayada dabcan haddii ay dhacdo inay uu yaraado calciumka, hypothyroidism ayaa ku dhacaya qanjirkan. Shaqadiisa markii hore heelka ay ka badneyd markuu u bato calcium, balse markan wuu yareynaa. Waxaa dhacaysa calciumka jirka inuu kasoo qaato qeybaha kala duwan ee lafaha, sababtoo ah calcitriolkii vitamin D absorptionka sameynaya kidneyga ayaa dabcan yaraaday. Calciumkii u keydsanaya lafaha ayuu jirku isku dayaa inuu kasoo baxsado si loo isticmaalo. Taasina waxay keenaysaa haddii qofka prolonged inuu yahay inuu calciumkiisa sii yaraado. Waxaa kaloo calciumka yareynayo hepatic disease hadday jiraan ama gastrointestinal diseases badan hadday jiraan, sababtoo ah dabcan waa electrolyte badan meesha laga soo daynayay ayaa dabcan yaraanayo. Acids badan qofkan uu dabcan uu isticmaalaya waxay inhibit gareynayaan dabcan in macnaha electrolytekaas lasoo daayo, calciumkuna uu ka mid yahay. Waxaa kaloo dabcan calciumka yareyn karo dabcan waxa digestive enzymeska markay effect uu ku yimaado, sida pancreatic disease oo kale hadduu ku dhaco, pepsiniska lasoo deynayo iyo waxyaabo lamid ah oo kale inay jiri karaan. Sidoo kale calciumka waxaa yareyn karo jirka baniaadamka ku yareyn karo hadday jirto renal injury oo kale ama renal failure oo kale ama cudurkan loo yaqaano nephrotic syndrome. Ayadana dabcan way yareeyaan, oo sababtoo ah calcitriolkii ayaa meesha ka baxaya oo absorption sameynaya calciumka. Sidoo kale waxaa kaloo aada ugu yaraan karaa daawooyinka medical drugska qofka hadduu isticmaalo oo kale, calcium channel blockerska, dadka dhiigkarka qabo kale waxay aada u yareeyaan marka calcium intake in la sameeyo. Sidoo kale wuxuu calciumka ku yaraan karaa calcium oxalate marka ay ka sameysmaan dhagaxaan badan xagga kelyaha ay ku dhex sameysmaan, oo dabcan aysan noqon karin kelyaha inay soo absorb garee processka loo yaqaano calcitriol oo ka qayb qaadanaya calcium in lasoo daayo dhiigga lagu daro. Taasina waxay keenaysaa marka hypocalcemia. Waxyaabaha badan ayaa lagu garanaa marka qofka calciumkiisa marka uu yaraanayo. Ilkaha oo kale dabcan wuxuu noqonaya infection inuu ka galo, suus inuu galo. Sidoo kale lafihii qofka baniaadanka inay densitygooda uu yaraado, cufnaanta lafaha inay yaraadaan.
Taasina waxay keenaysaa lafihii qofka in fracture uu ku dhaco. Mar walba qofkan jabniin uu lasoo kulmo, hadduu mid uu karaysto oo la kabo, mar kale haddana lagu arko history jabniin soo badanayo la arko, taasina waxay ku tilmaamaysaa inuu hypercalcemia ay jiro. Waxaa marka qofka lagu arki karaa marka in qofka dabcan insomnia oo kale, hurdo la-aan badan in lagu arko, calaamo badan oo kabaabiya in lagu arko, lugihii ay horayaan, kabaabyo badan ay jirto, muscle cramping, lugihii inay soo macnaha murqaha lugaha inay xanuunayaan, soo laabmayaan, oo dabcan xanuun badan uu dareemayo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay qofkan haddii calciumka uu yaraado, calcium intake as a regularly in loo sameeyo, dhakhtar uu la xiriiro, dhakhtarkaas si toosa uu calciumka uu dabcan daawadiisa ugu qoro iyo sida loo qaadanayo calciumka. Ilmaha yararka dabcan ayagana growthkooda oo aad u kordhina, wuxuu ka ilaalinaa in ilmaha yararka dib u dhac uu ku imaado. Normal range-iga laga rabo in calciumka maalin walba la qaato waxaa 800 milligram per day ayaa lagu sheegaa. Meelaha laga helo calciumka dabcan dietary resourceska, dairy productska sida cheeseka oo kale, caanaha qeybihiisa kala duwan waa laga helaa. Sidoo kale calciumka waxaa laga helaa cheeseka, cerealka, grainska qeybahooda kala duwan, nutska, qudaartaas, mirahaas dhan kala duwan waa laga helaa. Hooyada uurka leh muhiim u yahay calciumka inay hesho, inay dabcan oo ayada sababtoo ah waxay sii quudinaysaa cunuga caloosheeda ku jiro. Waxay u baahan tahay waxyaabo badan oo energy ah inay hesho, electrolyte. Anigoo ah Doctor Maxamed Liibaan Maxamed, waxaan idin leeyahay dhegeysiga iyo fiirsashada ay fiirsateen aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.